Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii 10aad ee barnaamijya taxanaha waynu ku eeginay sirdoonkii reer Falastiin ee Cali Salaama oo ku magac dheeraa Amiirka Cas. Waxaynu ku jirnay sheekooyinka la xidhiidha howlgalkii khaarijinta ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Golda Meir. Shalay waxay inoo joogtay iyada oo la khaarijiyey basaaskii warka u kala qaadi jiray Israa'iil iyo ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Abkar oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah waxa uu ku geeriyooday qarax lagu rakibay mid ka mid ah shandadaha dukumiintiyada lagu guro oo uu ka soo xaday xafiiska Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin magaalada Rooma, isagoo oo moodaya inuu sido dukumiintiyo ay ku qoran yihiin xog ay si uun uga faa'idi karto Israa'iil ayuu u keenay saraakiil Mossad ah, laakiin waxaa kaga soo baxay qarax galaabtay noloshiisa iyo nolosha saraakiisha uu la wadaagay. Dad badan ayaa aaminsanaa in Sebtembarta Madow ay ku qaldan tahay in dilka Abkar ay ka horreysisay imaanshiyaha Golda Meir ee Talyaaniga, waayo waxa ay Mossad siisay ishaaro cad oo ah in marti culus oo aanay jeclayn ay Rooma joogto, suurtagalna ay tahay inay howlgalla kariyaan. Mark Hansari oo ahaa ninka ugu sarreeya xafiiska Mossad ee Talyaaniga, isagu waxa uu ku degmay howlgalkii Bangkok oo muu aaminsanayn in howlgal labaad oo Talyaani ah uu hadhay. Laakiin shay ku weli madaxa Mossad ee magaalada Milano ayaa isagu weli sidiisii ugu sii adkaysanayay in howlgalka Talyaaniga ahi uu dhiman yahay, waxaana la filayaa in adkaysigiisu uu ka mid yahay sababihii markii dambe badbaadiyey nolosha ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Kuweli waxa uu dib u eegay dhammaanba warbixinihii hore ee uu soo diri jiray Abkar iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii Sebtembarta Madow ee ay hore uga war heleen. Mossad waxa uu soo baxay faham ah in howlgalka uu xogtiisa ka warramayay Abkar aanu ahayn kan ka dhacay Bangkok. Si kastaba ahaatee, cid u garowda kama uu helin Mossad, isna caddayn sugan ma uu haynin, oo wixiisu waxa uu noqonaya uun mala awaal iyo faham fog. Waxay canaanta waxa dhacay oo dhan dusha ka saartay sarkaalkii qaabilsanaa soo xeergelinta basaasiinta cusub ee joogay safaaradda London, oo waxa ay sheegeen in qaladka ugu weyn ee uu sameeyey mas-uulka London joogay uu ahaa in uu Abkar ka dalbaday in uu dukumiintiye ka soo qaado Falastiiniyiinta, isagoo aan digniin iyo tababar hore midna ku siinin sida uu u feejignaan karo marka uu hawl sidan oo kale u khatar badan gelayo. Kuweli waxa uu shakigiis ku khasbay inuu sii dabagalo arrintan, waxaana uu akhirkii ku guulaystay inuu xog muhiim ah ka helo taleefan si joogto ah ay Mossad u dhegaysan jirtay oo ay lahayd gabadh degan dalka Belgium, taas oo si gaar ah ula shaqayn jirtay kuna xidhnayd Sebtembarta Madow, islamarkaasina ay gurigeeda marar badan kula hoyan jireen mas-uuliyiinta Sebtembarta Madow. Nin uu isagu ku sheegay Salaamah balse aan la caddayn iyo nin kale oo jooga Talyaaniga ayaa ka wada hadlay taleefanka yaalla guriga gabadha oo ah kan ay sida qarsoodiga ah u dhegaystaan. Codka uu Cali Salaama ku sheegay waxa uu ruuxa Talyaaniga joogay faray in gurigii la banneeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, 14kii xabe ee keega ahaana laga qaado. Kuweli waxa uu u qaatay xogtan in uu jiro nin Sebtembarta Madow ka tirsan oo Rooma jooga, lana amray in maalinta wadahadalkaasi uu dhacayay uu guriga ka guuro, weliba qalab tiradiisu 14 tahayna uu ka qaado. Waxa uu ku adkaystay in xogta runta ahi ay tahay in ninkaasi ku howlan yahay arrin Israa'iil ka dhan ah, inkasta oo aanay saaxiibadiisa ka sarreeya hawshaasi ku wada qancin, haddana markan warkiisu waxa uu noqday mid mudan inay tixgelin siiyaan. Gurigii ninka lala hadlayay joogay ayaa ay raadiyeen iyaga oo ka faa'iidaysanaya khadka isgaadhsiinta ee lagula soo hadlay. Aakhirkii Mossad waxa ay soo heshay gurigan oo nasiib darra laga guuray sidii amarka taleefanku ahaa. Waxaase ama kaag ahayd markii ay saraakiisha Mossad gurigan ka heleen caddayn xoojinaysa doodii Kuweli oo ah inuu jiro howlgal qarsoon, weliba cabsida ugu weyna ay tahay inuu ku wajahan yahay ra'iisul wasaare Golda Meir oo 2 maalmood kadib imanaysa Talyaaniga. Waa warqad ah kuwa yaryar ee lagu dhajiyo qalabka iyo waxyaabaha warshaduhu ay sameeyaan. Waxay ku qoran tahay afka Ruushka, oo baadhistu ay caddaysay in warqadani ay ku dhegsan tahay xagga dambe ee gantaalka SAM 7. Markii uu xaalku halkaasi marayay ayay waxay ra'iisul wasaare Golda Meir la xidhiidhay taliska guud ee Mossad oo ku wargeliyey inuu jiro dareen ammaan darro, kana codsaday in safarka dib loo dhigo. Laakiin dalabkaasi waxay kaga jawaabtay: "Waa aan la kulmayaa boobka maalintaasi ballantu tahay, adiga iyo raggaaga ayaana lagaa rabaa inaad sugtaan in diyaaraddu ay si nabadgelyo ah ku degto." Mossad waxa ay isu diyaarisay inay gudato waajibkeed ah ay Golda Meir xasuusisay ee ah inay iyadu ka mas-uul tahay ammaanka ra'iisul wasaaraha iyo diyaaraddiisa. Gegida diyaaradaha ee Roma ayay hareerihiisa iyo deegaanada ka agdhow oo dhan gelisay ciidamadeeda sirta ah iyo kuwa qaabilsan sugidda ammaanka oo ay garab siinayaan ciidamada Talyaanigu. Amiirka Casmaa wahayn nin sidaa dhayalka ah ku gala gal dadliqa. Sirdoonkiisa jooga Roomaha ayaa markiiba ku wargeliyey inuu jiro dareen ah in laga warhelay dhaqdhaqaaqooda iyo weliba qorshahooda. Sidaasi awgeed waxa uu amray in ay taxadar dheeraad ah sameeyaan, gaar ahaana inaanay habeenkaasi tegin xeebta si ay diyaaradda Golda Meir u beegsadaan sidii markii hore qorshe u ahaa. Waxaa kale oo uu faray inay baabuurta gudahooda ku hoydaan, maalintaasna ay ka fogaadaan guryahooda si ay uga badbaadaan baadhitaanka Mossad iyo ciidamada ammaanka ee Talyaanigu Ay ku samayn doonaan guryaha ku agdhow gegida diyaaradaha oo dhan. Waa habeenkii ka horreeyey imaanshiyaha Golda Meir. Wax raad ahna Mossad kumay helin baadhitaankeeda. Raadin aan habeen iyo dharaar loo nasan kadib ayaa ay dhacday fashilaadii koowaad ee howlgalka Falastiiniyiintu. Mid ka mid ah kooxaha raadinta ee Mossad ayaa isaga oo ku dhex wareegaya jidadka magaalada ee garoonka diyaaradaha Rooma u jira masaafada uu gantaalka SAM 7 ka gaadhi karo diyaaradda Golda Meir, waxa uu si lama filaan ah u arkay gaadhi yar oo dul xidhan oo jidka dhinaciisa taagan. Gaadhigan oo lagu dul iibinayo cunto fudud ayaa uu saqafkiisa sare ku arkay wax ka yaabiyey. Laba jeer oo hore ayuu jidkan maray, gaadhigana si gaar ah ayuu u eegay. Wax aanu ku arkin ayuu markan saddexaad ku arkay. Saqafka sare ee gaadhiga waxaa ka muuqday saddex dhuumood oo ah kuwa burmadda ama exhaust-ka loo yaqaano ee qiiqa mashiinadu ka baxo. Midkood ayaa uu qiiq khafiif ah ka baxayay, maadaama uu gaadhigu sida tallaagada u shaqaynayay oo sidaa awgeed aan la bakhtiin. Waxaase uu isweydiiyey waxa ay qabtaan labadan dhuumood ee kale ee aanu qiiqu ka baxayn iyo sababta aanay markii hore uga oolin. Markii arrintii la baadhay, waxaa caddaatay in kooxda Sebtembarta Madow ay ka takhaluseen ninkii gaadhigan cuntada ku iibinayey, kadibna inta ay laba meelood ka dalooliyeen saqafka sare ee gaadhiga ay ku rakibeen gantaalka SAM 7. Qorshahooduna waxa uu ahaa marka ay diyaaradda Golda Meir ku soo dhowaato dhabaha diyaaradda, diyaaradda oo marka ay fadhiisanayso imanaysa meel liish ahaan gaadhigan ku beegan, ay keebka qabtaan. Filashaduna ay ahayd in 15 ilbiriqsi gudahood ay diyaaradda Golda Meir ku burburto. Mid ka mid ah baadhayaasha Mossad ee goobta taagnaa ayaa intaa uu cadhays madax maray waxa uu isla kala jiiday nabar uu ninkii Falastiiniga ahaa la miirbeelay. Kadibna waxa uu soo qaatay aalad qaraxda oo lagu magacaabo BT Active oo uu sitay Falastiinigu. Qalabkan ayaa inta badan naftood hurayaasha Falastiiniyiintu waxay u adeegsadaan qaraxyada. Sarkaalkii Mossad xadhiggii ku xidhnaa BT Active-ka ayuu xadhig kale ku dheereeyey, kadibna inta uu Falastiinigii ku duubay ayaa isaga iyo saaxiibadiisii kale ee Mossad ay ka durkeen, waanay ku qarxiyeen. Halkaas ayuu ku dhintay naftii horihii Falastiiniga ahaa oo hilbihiisuna ay ku googo'een. Goobtii oo dhammi waxa ay isu beddeshay faran dagaal. Jahwareer badan ayaa ka dhacay labadii dhinacba. Saraakiisha Mossad iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee la shaqaynayay waxaa maskaxdooda in badan kasii guuxaysay ereyahan jabaad ahaa oo uu ku yidhi Falastiinigii ay dileen. Waxa uu u muuqatay runta ah in xaaladdu ay adag tahay, maadaama iyada oo 15 daqiiqo oo keliya ay ka hadheen wakhtiga imaanshiyaha Golda Meir ay weli garan laayihiin in howlgalkani uu fashilmay iyo inuu Golda Meir galaafan doono. Saraakiisha Sebtembarta Madow waa ay kasii warwar badnaayeen. Xaaladoodu meel adag ayay maraysay. Dhowr nin waa laga qabtay, waxaanay Mossad heshay dhowr ka mid ah goobihii ay dhigeen gantaalka SAM 7, laakiin weli waxa ay ku adkeysanayeen in ay kusii socdaan qorshaha khaarijinta Golda Meir. Saraakiisha Mossad si ay uga hortagaan inuu qalad dhaco waxa ay la xidhiidheen diyaaradda siday Golda Meir oo ay ka codsadeen in ay cabbaar hawada ku jirto. Waxay ahayd xaalad ay doonayeen in ugu yaraan la weydaariyo wakhtiga ballanta imaanshiyuhu ahayd oo laga yaabo in Sebtembarta Madow ay xogtiisa hayso. Waa fursad lagu tijaabinaya nasiibka ah in cadowgu wakhtigu ka khalkhalo oo sidaasi ay diyaaraddu kaga badbaado, waana sidii markii dambe dhacday. Biliiska Talyaanigu waxay xabsiga dhigeen shan xubnood oo ka mid ahaa kooxdii ku lug lahayd howlgalkan fashilmay. Laakiin arrinta Israa'iil ay aadka uga xumaatay waxay ahayd in dowladda Talyaanigu ay muddo kadib sii daysay shantii nin ee Falastiiniyiinta ahaa, iyadoo aan si rasmi ah uga hadal sababta iyo sida wax u dhaceen. Waxaa jira dareen ah in Amiirka Cas uu ku guulaystay in dowladda Talyaaniga uu ku qanciyo sii deynta raggiisa, isagoo oo wax uun dowladdaasi u muhiim ah dhaafsanayay. Amiirka Cas waxa uu dhiggiisa dheeraa inuu ahaa maqooste aan dhayl isugu dhiibin guuldarrooyinka. Waxaa tusaale fiican uu ahaa sida bartilmaameed uu mar seegay aanu dhayal uga hadhi jirin. Guuldarradii uu kala kulmay qorshihiisii Rooma ee khaarijinta Golda Meir kama uu rajo dhigin inuu mar kale isku dayo howlgallo cusub. Barnaamijka kan xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa howlgal cusub oo lagu khaarijinayo Golda Meir oo uu qorsheeyey Amiirka Cas.